TikTok-ga aad taagan tahayuu ku tala seejeen. Tubta khayrka mooye wax kale ayaan laga tebinin. Toobadana adkee yaan ibliis taga ka ridine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah kilibkan waxaan kusoo gudbin doonaa taariikh kooban oo uu leeyahay imaamkeenii weynaa, Imaam Axmed Gurey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa horta marka ugu horeysa Axmed Ibraahim, wuxuuna caan ku yahay Imaam Axmed Gurey. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1492-kii miilaadiyada, wuxuuna ku dhashay meel la yidhaahdo Hobat, waa qarya la yidhaahdo Hobat ayuu ku dhashay oo Harar kaga beegan dhanka waqooyi, qiyaastii 5 kilomitr meelahaas ilaa 6 ayay u jirtaa. Wuxuu ka bartay cilmigiisa cilmiga diiniga ah culimmadii haddii la joogtay Harar ayuu ka bartay. Sidii caadada ahaydna wuxuu u rixlooday meesha la yidhaahdo haddii la kuurayahay isla mandaqada dhexdeeda oo Zaylac ayuu aaday. Meeshan ku dhowey Zaylac oo markaas a'imo badan ay fadhiya marka haddii la ay fadhiyeen. Halkaas wuxuu ka qaatay cilmi aad u badan buu ka helay oo cilmi waasic ah, maadaamay ahayd meel haddii la kuri culimmadu ay fadhido, cilmi aad u tiro badan ayuu ka helay. Dadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii iyo firfircoonidiisii waa iqbaal buu helay, aad u waasica buu helay, waa lagu soo xoomay. Dagaaladiisii jihaadiga ahaa wuxuu bilaabay sanadku markuu ahaa 930-ka hijriyada oo waafaqsan 1528-dii ayuu wuxuu bilaabay dagaaladii marka haddii la kuuraya Ilaahay dartiisa u dagaalamayey. Wuxuu marka haddii la kuurayahay mandaqadaas dhammaan waa wada qabsaday, mandaqadaas dhammaanteed gacantuu ku wada dhigay, adiga wax yar oon macno lahaynoo geeskaa mooyaane kulli gacantuu ku wada dhigay mandaqadaas. Marka wuxuuna makansaday oo marka haddii la kuuro yahay uu dilay sanadku markuu ahaa 1941-kii ninkii caanka ahaa wiil uu dhalay oo markaa isagu rabay inuu qabriga nebiga sala allahu caleyhi wasalam halkaa intuu xabashida soo dhex maro inuu halkaa kaga duulo oo markaa qabriga nebiga la baxo. 1941-kii ayuu gacanta ku dhigay. Ninkaas Christopher baa la oran jiray Digama. Marka ninkii dee raxaalaha ahaayo marka haddii la ku yahay la oran jiray Fooska Digama, ninkaas ayaa dhalay. Ninkaas wuu ka takhalusay. Wuxuu dhintay marka isagu dhaawac markaa soo gaaray meel la yidhaahdo meel u dhow Buxayrata Tarkana meel la yidhaahdo, dhaawac ku soo gaaray ayuu u dhintay sanadku markuu ahaa 1543-dii. Mandaqada dadka degani kulli imaamka waa wada sheegtaan, qolo kasta waxay dhaheen anagu naga dhashay. Laakiin sida raajixa waxa weeye inuu ahaa Soomaali. Adilada markaa rajaxaysa inuu Soomaali ahaa waxaa markaa ka mid ah inuu Soomaali yahay. Waxaa ka mid ah haddii la kuurayay imaamkii ka dambeeyey waxaa la oran jiray Imaam Nuur. Imaam Nuur ilmo abtiye ilmo eeday ahaayeen, ilmo abtiye ilmo eedo. Gabadhiisii xaaskiisii Dilwambarana waxa weeye isaga ayaa dumaalay. Jihaadkiina halkiibuu ka sii waday ilaa uu meelo badan qabtay sarkibis. Marka dee dhaqanka Soomaaliduna waxa weeye waa iska waad garanaysaa, waa macruufo dhaqanka Soomaaliga ah, islaanta laga dhinto ninka dumaalayaay soo arkibaysid waa inuuna walaalkii yahay. Marna halkan walaalay ka ahaayeen, marka kalena waxa weeye dee nin kale oo shishe ma dumaali jirino, waa dhaqanka la yaqaano wey. Imaam Nuurna muxuu ahaa? Imaam Nuur wuxuu ahaa, meeshaan u socdee, Imaam Nuur Soomaali buu ahaa.
Imaam Nuur Soomaali buu ahaa, waliba Mareexaan buu ahaa. Usrada waxaa la yidhahdaa usra Daawuudiya. Halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo amiirkii u dameeyey, Amiir Cabdalla oo Harar, 17 suldaan bay ku leeyihin, 17 amiir bay ku leeyihin. Marka muhiimaddeedu waxa weeye wax kale ma aha, ee waxa weeye innaga waxa ina ku filan imaamku, Imaam Axmed, inuu ahaa Soomaali baa ina ku filan. Saas insha Allah taariikhdiisaasaan haddii ilaa ku waraya oo gaaban ayaan marka haddii ina keenaya. Marka dhegaysto, waxaad samaysaa marka haddii ilaa ku waraya si fiican taariikhdaada u dhuux. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.